Naxariisto Caaqil Cumar Cabdilaahi wuxuu u dhintay maxaa Puntland iyo Sanaag lagu kala goyn karaa oo ugu qiimo badan? Puntland iyo Sanaag maxaa lagu kala goyn karaa oo ugu qiimo badan oo madhaafaana ayuu u dhintay. Anaa kule ragga taladaa gaaray oo go'aankaa fuliyana kow baad ka tahay. Ciddii kuu fududaysay oo aad dhaqaalaha ku bixisay oo kuu fududaysana bannaanka ayaanu soo dhigi doonaa waqti dhow.
Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Dowladda Soomaaliya ayaa si toos ah xilligani duulaankeeda Puntland u guda gashay. Jimcaale ciidamo uu hogaaminayo oo dhoolatus ee ciidan ku sameeyey duleedka magaalada Garowe waxay sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa la tilmaamay inuu yahay dhabarjabin ee xilligani la doonaya lagu sameeyo howlgalka ee lagu ciribtiraya argagixisada iyo sidoo kale qorsho weyn oo duulaan oo xilligan u muuqanaya in lagu garabsiinayo argagixisada la doonayo in laga ciribtiro deegaanada Puntland. Cidda arrimahaasi ka shaqeynaysa, danta laga leeyahay shirweynaha mucaaradka magaalada Garowe oo la doonaya in la fashiliyo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo duulaan xoogana ka wada gudaha deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kale, ciidamada Puntland ayaa xilligani dagaal dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababay si toos ah haatan ugu dhex maraya buraleyda Calmiskaad iyaga iyo sidoo kale kooxda argagixisada Daacish. Guulo waaweyn ayaa dagaalkaasi laga gaaray. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasina waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Duleedka magaalada Garowe ciidamo aad u badan ayaa halkaasi Jimcaale uu hogaaminaya lagu soo bandhigay. Muddooyinkii ugu dambeysayba deegaanada Puntland dowladda Soomaaliya waxay ka waday qorshayaal duulaan oo ka dhan ah nabadgelyada, xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale weliba dagaalka ee kooxda xilligan argagixisada ee Daacish lagula jiro. Arrintaasi muddooyinkii ugu dambeysay waa muuqatay, banaanka ayaana taallay. Xilligani si toos ayaa loo gudagalay. Maalmo ka hor wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho inay jiraan ciidamo uu sheegay inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya, Danab iyo sidoo kale BSF isugu jira, ka howlgala deegaanada Puntland. Arrintaasi waxaa gebi ahaanba beentaysay maamulka ee Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Senator Farole iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ka hadlay. Dowladda Puntland ay ka hadashay waxay gebi ahaanba sheegtay inaysan jirin wax ciidama oo kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada Puntland. Arrintaas weyn ayay uga hortimid dowladda Soomaaliya, wayna diiday, wayna fashilisay, waxaana ku tilmaantay inuu yahay war waxba kama jiraan. Balse waxaa xilligani xogaha soo baxay ay sheegayaan in ciidamadaasi muddooyinkii ugu dambeysay maamulkooda laga waday deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Jimcaale muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu noqday sargaal fallaaga dhibaato badanna ku haya nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay maalin boqola ayaa ku adeeganaysay, waxaana muuqataa xilligani in mar kale Villa Soomaaliya ay si weyn usoo raratay. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshe duulan iyo sidoo kale arrin cad oo xilligani la doonayay in dagaal iyo sidoo kale dhibaato looga abaabulo gudaha deegaanada ee xilligani Puntland. Magaalada Garowe duleedkeeda ayaa dhoolatus ka sameeyeen ciidamadani. Waa kuwii ee Jimcaale ee isku dayey doorashadii Puntland inay hor istaagaan, balse ku fashilmay. Mar kale loo geliyey shaati lagu sheegay inuu yahay ciidamo Danab oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Qorshahan waxaa la tilmaamay inuu yahay qorshe ee Villa Soomaaliya si weyn u maalgelinayso muddooyinkii ugu dambeysay. Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaan arrintan si weyn uga shaqeynay. Haddaba duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Puntland, sababta dowladda Soomaaliya xilligani Puntland oo dagaalada ku jirta ciidamadeedii oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban kun ay ku sugayeen furimaha hore dagaalka ee argagixisada Daacish dagaalada kula jirto, caasimadii Garowe ciidamo looga abaabulayo, magaalada Boosaaso ciidamo looga abaabulayo, dhabarjabin loogu sameynayo. Xogteeda xilligan waxay tilmaamaysaa in mid ka mid ah wadamada Carabeed oo si weyn uga soo horjeeda ee ciribtirka argagixisada Daacish ay xilligani maalgelinayso dagaalkani, dowladda Soomaaliyana wakiil uga tahay, sidoo kale arrintan inay xilligan abuurtay shaki aad weyn. Qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa ka hadlay, waxaana ku tilmaameen arrintan inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Jimcaale muddooyinkii ugu dambeysay isagu waxaa la tilmaamay furimo dagaal oo aaday iyo sidoo kale xoreyn Puntland. Iska daayay inuu ahaa sargaal maalinba ay qole ku xamaalinayso ee kuna sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Ammaanka ee xil Garowe ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay uu liddi ku ahaa, iyadoona Jimcaale iyo sidoo kale xubno kale xilligan lagu eedeynaya inay yihiin saraakiil aan marnaba ee xilligan ay ka shaqeynin ee nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Maalin qura ma aadan furimaha hore dagaal ee buraleyda Calmiskaad, balse inta badan dhaqaale ayaa looga soo diraa Villa Soomaaliya, waxaana nabadgelya darro iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka sameeyaan caasimadda Puntland. Waana arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeysay Jimcaale iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn uga shaqeynayeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrintan inay kusoo aadayso xilli madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni uu ku sugan yahay dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata ee Puntland oo ku sugan magaalada Garowe ayaa iyaguna xilligan ku tilmaamay qorshayaasha dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kuwa ciidan ee Jimcaale iyo kuwa lamidka ay ka wadaan magaalada Garowe iyo sidoo kale halkaasi ciidamada ay ku abaabulayaan mucaaradka ee xilligani ee maamulka ee Puntland inay tahay arrin marnaba suurtagal ahayn.
Waxaa sidoo kale cabsi weyn xilligani laga qaba halkaas inuu dagaal xoogani ku dhex maro mucaaradka ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda ee maamulka Puntland iyo sidoo kale weliba ciidamada ka amar qaata maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Garowe waxaa soo gaaray ciidamada qalabaysan, kuwaasi oo ahaa kuwa lagu sheegay inay xaqiijinayaan ammaanka iyo sidoo kale weliba xasiloonida magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Ciidamadaasi oo ahaa ciidamo boolis aad loogu tababaray muddooyinkii ugu dambeysay qaybo ka mid ah gobolka Bari ayaa soo gaaray magaalada Garowe. Arrintaa marka waxay u muuqatay mid sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay doonayeen inay ku adkeeyaan ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale weliba nabadgelyada ee magaalada caasimadda. Xilli dhanka kale wararkaa soo baxay ay sheegayaan inay Villa Soomaaliya ka shaqeynayso shirweyne mucaarad oo doonaya in halkaasi lagu qabto inay ka hortagaan arrintaasi la doonaya in la baajiyo iyo sidoo kale in xilligani loo adeegsado Jimcaale iyo sidoo kale ciidamadiisa, kuwaasi oo horey ugu fashilmay is-hor istaag ay ku sameeyaan doorashadii ee ka dhacday magaalada Garowe. Arrintani dhanka kale waxaa si adag uga hadlay qaar kamid ah saraakiisha sarsare iyo sidoo kale halgamayaal ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxay ku tilmaameen inaysan arrintani marnaba suurtagal ahayn, iyagoona si toos u sheegaya in arrintan ay tahay mid aan xilligani marnaba laga aqbali doonin shakhsiyada dhaqaalaha ka qaata dowladda Soomaaliya inay xilligani nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin intaba ka sameeyaan deegaanada Puntland. Waxay sheegeen tallaabadan inay noqon doonto mid laiskula xisaabtami doono, cidina aan laga aqbali doonin. Saydan ayaa dhanka kalena tilmaamaya ciidamada BMBF oo ciidamo aad u qalabaysan, sidoo kalena la tilmaamay inay yihiin kuwa aad u qalabaysan ee la tilmaamaya inay kasoo jahaysteen magaalada Boosaaso. Ciidamadaasi BMBF ayaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay tababarada ay qaadanayeen iyo sidoo kale sida ciidamadaasi dadaal badan ugu bixinayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Marka la fiirsho sida ciidamadaasi xilligan waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada loogu baxshay inay gebi ahaanba iyagu la wareegaan ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland u muuqanayso xilligan mid sii xogeysanaysa. Haddaba marka waxaa si weyn laysu weydiinaya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland rajada ka qaba hogaaminta Puntland, qaarkood xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, qaarna ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Puntland, inay xilligan maamulkii Puntland oo jira caasimadii kula dagaalamaan maamulkii Puntland, iyagii caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqdaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland, ma waxay usoo kordhin doontaa in Puntland xilligan laga jeclaado, in lagu aamino hogaanka ee deegaanada Puntland? Koox lagu magacaabo Aranjan ayaaba muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay hayeen caqabada iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn oo sanadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay wajahaysa Puntland. Kooxdaasi xilligan waa kooxda u gashay madaxweyne Xasan oo waqtigiisa sii dhammaanayo, dowladdii Villa Soomaaliya oo iyaduba xilligan waqtigeeda ay ka dhiman yihiin wax ka yar 4 bilood, in nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin xubno xilligan u sharaxan ee Puntland, madaxweynihii Puntland xilligan madaxxileedkiisi uu bilow yahay, ay kula dagaalamaan iyagoo xilligan ee ka dhaqaal qaadanaya Villa Soomaaliya. Arrintaasi waxaa la tilmaamay durba inay si weyn ugu hor yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee ismada deegaanada Puntland. Waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin aan marnaba suurtagal ahayn iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan ismada deegaanada Puntland. Ayaa la tilmaamaya arrintan inay sheegayaan inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn, walow ay jiraan xubno ka mid ah ismada deegaanada Puntland oo iyagoo muddooyinkii ugu dambeysay ee la tilmaamay inay jireen faragelin iyo sidoo kale arrimo la xiriira iyo weliba sidoo kalena iyagoo naftarkooda dhabarka laga soo taabtay, sida kuwii ku sugnaa ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ahaa kuwa si weyn uga shaqeynayay arrimo badan oo la xiriira sidii magaalada Boosaaso la tilmaamay inay halkaasi uga dhawaaqeen ismadu in laisugu yimaado dhismaha Puntland cusub iyo sidoo kalena u muuqanayaan laftarkoodina dhabarka kasoo taabatay Villa Soomaaliya. Labadaasi shaki badan ayaa abuurtay maalmihii ugu dambeysay, waxayna si toos u muujinaysay Puntland xilligan inay wajahayso weerar aad u xooggan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaybi ka ah, waxaana sidoo kale xilligan la tilmaamaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka socda ee dowladda iyo sidoo kale Puntland xilligan u dhexeeya inay xaaladda sii adkaanayso, xilli dowladda Soomaaliya doorasho iyo sidoo kale arrimo kale iska daayay xaaladda nabadgelyo darro ee xilligani ee laga abaabulayo deegaanada Puntland. Dhanka kale, cabsida jirta ay tahay in ciidamada Puntland ee xilligani ka amar qaata maamulka Puntland isku dayaan inay awood ku muquuniyaan mucaaradka deegaanada Puntland. Tallaabadaas ayaana la sheegaya inay xilligani tahay mid si weyn looga cabsi qabo. Muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda goofka Garowe, ayaa la tilmaamay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqdeen maamulkii Puntland. Qaarkood ayaana la tilmaamay in maadaama laga saaray saaxadda siyaasadda deegaanada Puntland, khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, inay noqotay in iyaguna isu arkeen inay deegaanada Puntland, gaar ahaan goofka Garowe iyagoo ay kasoo jeedaan, ay kula dagaalamaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale halkaas inay darar xoogan iyo sidoo kale weliba dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya ka abaabulaan. Waxaana la tilmaamayaa in arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa wakiil uga yihiin ee Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee xilligan muuqda ayaana la tilmaamaya markaas weyna loo fiirso Puntland oo xilligan dagaalada ku jirta inay tahay arrin la doonaya in lagu dhabarjabiyo. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabanaynaa dagaalka xilligani ka soconaya Buuraleyda Calmiskaad. Waxaa la tilmaamayaa inuu xilligani noqday dagaal aad u xoogeysay. Saacadihii ugu dambeeyay dagaalo qaran ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamo badan oo kamid ah kuwa maamulka Puntland ayaana kusii qulqulaya furimaha hore dagaalka.
Xilli caasimadii Puntland dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno xilligani dhaqaale gacanta loo saaray ay ka wadaan falal lidiga ku ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Waxaa la tilmaamaya dagaalka xilligani ee buuraleyda Calmiskaad inuu yahay mid maamulka Puntland ay doonayaan inay gebi ahaanba ku ciribtiraan kooxda argagixisada Daacish halkaasi ka dagaalamaysa. Dagaalkaas ayaana la tilmaamaya xilligan inuu yahay mid guul weyn ee ciidamada Puntland ay ka sooyeen maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalkaasi waxaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare aad u xooggan. Khasaarahaasi ayaana la tilmaamaya inuu ahaa mid isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Wararka halkaasi ka imaanaya sheegaya weli in qaybo ka mid a ee buuraleyda Calmiskaad ay ka soconayaan dagaala aad u xooggan. Dagaaladaasi ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa saameyntooda wataan dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale weliba dareerta dagaal halkaasi ka jirta. Intaba waxay xaqiijinaysaa in maanta ay muuqato in buuraleyda Calmiskaad dagaalka ka soconaya uu yahay mid ay Puntland xilligani ay si weyn ugu sheegtay inay ku xaqiijinayso ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Tan iyo markii dagaalkaasi oo Calmiskaad ee duulaanka lagu qaaday ee kooxda argagixisada halkaasi ku dhumalaysanaysa, waxaa nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale wax walba laga dareemay gudaha deegaanada Puntland. Arrintaasina waxay noqotay mid ay si weyn usoo dhaweeyeen shacabka deegaanada Puntland. Balse xilligani dadka reer Puntland kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ah, waxaa u muuqata haddii lasoo afjaro kooxdaasi argagixisada Puntland inay gaarayso horumar, nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale xilligani Puntland inay u muuqanayso mid gebi ahaanba si weyn uga tallowdo. Dowladda Puntland ay noqoto mid awood u yeelata ee nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida xaqiijinteeda. Arrintani sida Abdullaahi Deni waxaa mar kale muuqataa xilli doorashada xilligani 2026-ka uu yahay nin cadcad mucaaradka Puntland inay xilligani qalqalgelin iyo sidoo kale dagaal xilligan adag ka wadaan deegaanada Puntland, fashilinta xilligan howlgalka xoogan ee buuraleyda Calmiskaad. Dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xurshay iyo sidoo kale tallaabada xilligani muuqata intaba waxay si toos ah xilligan u muujinaysaa in dhammaanba arrimaha jiray iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey qalqal nabadgelyo oo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin ay isku dayday villadu inay abuurtay intaba inay noqotay mid ay ku guuldareysteen. Waxaana maalmihii ugu dambeysay banaanka usoo baxayay sidoo kale caddaa in cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba ku sugan deegaanada Puntland ee ay fahmayeen si halka Puntland ay higsanayso horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani maamul wanaagga ee sida Abdullaahi Deni muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka sameeyey. Tillaabooyinkaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo maanta ee muujinaya si Deni u suurtagelinaya inuu taageero xilligan hagarla-aan ka helo bulshada deegaanada Puntland, inay u arkayaan inuu yahay nin gacno kula dagaalamaya cadowga deegaanada Puntland, haddii ahaan lahaayeen kuwa gudaha iyo sidoo kale kuwa banaanka intaba, sidoo kalena gacan kalena ku dhisaya Puntland. Waa arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn lagu ammaanaya sida Abdullaahi Deni. Saidani waa siyaasi xilligan ay ka go-an tahay inuu si weyn usoo ciribtiro argagixisada Daacish si bulshada deegaanada Puntland nabadgelyo iyo sidoo kale xasiloon u noolaadaan. Maalmihiisa ugu dambeysay ciidamo badan oo tababaray, dhaqaalo badan oo sameeyey iyo sidoo kale gaadiid dagaalo cusub iyo sidoo kale howlgal xoogan oo la tilmaamay ciidamada Puntland inay ka wadeen buuraleyda Calmiskaada. Dhanka kale waxaa jira kooxa ku sugan gudaha deegaanada Puntland arrintaas iyagoo ka xun ka shaqeynaya, sidoo kalena arrimahani ee nabadgelyo darro ay ka sameynayaan deegaanada Puntland. Waxay ku raaligelinayaan Villa Soomaaliya, dhaqaale uga raadinayaan iyo sidoo kale arrimo kale ka sameynayaan, iyadoo maamul uu ka jira meesha sharciyad haysto uu ku hogaamin karo ee deegaanada maamulkaasi muddaxileedkiisa. In xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyadda kasoo jeeda Puntland ay ka shaqeeyaan isur istaag maamulkaasi oo adeegid Villa Soomaaliya oo gebi ahaanba ee wax kasta oo taageeraha ka jartay ee Puntland, sidoo kalena gebi ahaanba ee laashay dhaqaalihii deegaanada Puntland, si weyn uga shaqeysay burburinta maamulka Puntland, xilliganana diyaar u ah inay gebi ahaanba Puntland ka sameyso qalalaasa siyaasi. Siyaasiyiinta u shaqeynaya ayaa la tilmaamay iyaguna inay dhaleecayn iyo sidoo kale fashil xoogan ay kala kulmayaan xilligani waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale weliba bulshada qeybada kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo si weyn xilligan u cambaareynaya kooxda xilligan Muqdisho ku xiran ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Horey waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ugu fashilmeen deegaano badan oo Puntland oo laga abaabulo maleeshiyaad ay kula dagaalamaan ciidamada Puntland, nabadgelyo darrana lagu sameeyo. Meelaha sida weyn looga adkaaday ee kooxdaasi gebi ahaanba ay saldhiga waayeen waxaa ka mid ah gobolka Mudug, kadib markii simada gobolka Mudug si cad oon gabashalan ugu sheegeen inaysan aqbali doonin koox xilligan u shaqeynaysa Villa Soomaaliya duulaan kuwa nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Gobolka Mudug inaan waxyaabahaasi looga dulqaadanin, suurtagalna xilligan aysan noqon karin. Waxay sidoo kale u sheegeen in dhammaan arrimahaas ay yihiin kuwa aan xilligan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kalena yihiin arrimo si weyn uga soo horjeedaan. Dhammaan arrimahaasi marka la fiirsho tallaabooyinka iyo sidoo kale xeeladaha xilligan muuqanaya, intaba waxay banaanka ee keenayaan nabadgelya darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Madaxweyne waqtigiisa dhammaaday iyo sidoo kale dowladda waqtigeedii dhammaaday oo xilligan laga diiday gudaha Soomaaliya, saaxiibadii Soomaaliyana ay ku qasbayaan qabashada doorasho, iyadii baa xilligani dareemaysa cadaadis iyo sidoo kale fashil aad weyn, dhaqaale la'aan ba la daala dhacaysa, musuqmaasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarintu ay noqdeen kuwo xilligan ay si weyn iyadu caan ugu noqotay in deegaanadii iyo sidoo kale dadkii aad kasoo jeed ku dhibaatayso. Waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay arrin xilligan aad u liidata. Siyaasiyiinta Puntland ee xilligan villada u raran ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan dhaleecayn aad u xoogan.
Kulamo waaweyn oo la tilmaamay saraakiisha ciidamada Puntland in saacadihii ugu dambeeyay ay ku yeesheen degmooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo gudaha Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in la filayo in maamulka Puntland ay mowqif adag ka qaataan Jimcaale iyo sidoo kale ee ciidamada xilligan maleeshiyaadka uu kusoo bandhigay duleedka magaalada Garowe, kuwaasi oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay fara ba'an oo dhanka nabadgelya darrada ay ku hayeen caasimadda Puntland. Waxaa kasoo kordhaa wararkaasi sidoo kale guud ahaan geega Soomaaliya diradda ayaanu saari doonaa. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qodobkaanu doonan inaad aragtidiina ka dhibataan qaybta hoosena waxa uu yahay: sideed u aragtaan duulaanka iyo sidoo kale xilligani ee ciidamada ee sida weyn ee maamulka Puntland looga soo horjeeday in laga abaabulay gudaha magaalada Garowe? Aragtidiina qaybta hoosena ugu reeba. Sida ayaa macnaha kulanti dambe oo xiisan.